Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear respected brothers and sisters, welcome to Al Khair Education. Is our normal routine. If you have a blood pressure, kidney problem, diabetes, cholesterol, make sure you do regular exercise. Alhamdulillah, I'm here in the park now. Before I start my work, I'm doing my exercise, regular exercise, brothers and sisters. And today I want to share with you this hadith, very important in our Muslim community, which will make us to move forward. And 2 days ago, I saw this lady, Muslim lady, with two children. And one of them was about 6 years and the other one about maybe 7 years. Now she bought for them sweets. And she must have given each one of them a share. So the little one finished his share. And then he asked the old one, the older one, which was his sister, I thought, and give me some more. And then, brothers and sisters, her sister says no. And then he started crying. And then mom said, "Oh, give him, give him. He's younger than you. Please give him." This is my point, brothers. Now the little one say no. This is my share. Anyway, later mom insisted, and then she has to take something by force and give to him so that he can keep quiet. This is my point, brothers. I share with you this hadith, very important. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, and one person came to him and he said, "Ya Rasulullah, أرأيت إن جاء رجل يريد أخذ مالي?" He said, "Oh Muhammad sallallahu alayhi wasallam, what if somebody comes to me and he wants to take my wealth?" He said, "فلا تعطه مالك." Don't give him your wealth. This is your stuff. This is yours. Don't give him anything. It's up to you. From your own wish, if you give him, well and good. But Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam said, don't give him. And then he said, what if he fights with me? Then he fight back. What if he kills me? Then you go to Jannah, you are shaheed. And he said, what if I kill him? Then he said he will go to hellfire. So this is your wealth. You cannot give someone for free by force. And brothers, we need to raise our children that they know their rights. Most of the Muslim community, I've seen it. This is only an example of this lady. But majority of us, what we do is to lower the stress of the child, we just give him or her what does not belong to him or her, which is absolutely is not a good tarbiyah. It's not a good raising a child. So your child has to know this is not his, this is not her. If from the beginning this lady could tell her children, this is not yours, your share already is finished, and she followed Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and advice, she could not have any stress at all, but she was very much stressed. These are just only example, brothers. How many Muslims doing the same in the household? The young one cries, and then the old one will be told, give him or go her. These are just only sweets now. There's a toy, there's a computer, there's a laptop, whatever the children has, we have to teach them, this is not for you. It's not yours. This is not yours. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, he said, "فلا تعطيه." Do not give him. This is your stuff. This belong to you. And walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, ku soo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkiiga soo baxa xaafadda Hayes, London. Waa odaygii 60 jirka ahaa oo ka cararay malaka mowdka. Waa socodkeenii caadiga, waad arkaysaan. Alxamdulilah, Ilaahay waafajiyey. Marka waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo wax yaroo ummaddeenna Soomaaliyeed aan u malaynayn wax wanaagsan, laakiin runtii aanan ficnayn, taasoo ah, walaalaha sharafta leh, carruurta waxaan ku barbaarinnaa Xoolaha ayga lahayn inaan siino. Waxaan la kulmay gabadhan, weliba gabadhan gabar Soomaaliya ahayd. Laba carruur ay wadatay. Labada carruurta mid waxaan ku qiyaasay 6 jir, midna adi ilaa 7 jir. Gabadhaa weyneed nanac bay u soo gadday. Kii yaraa wixiisa waa dhammaystay. Wuxuu ku soo joostay gabadhii. Wuxuu yidhi, "Isii, waa iga dhammaatay." Waa u diidday gabadhii. Waa ooyey, kii baa ooyey. Markuu ooyey yay hooyadii soo booday. Waxay tiri, "Hooye, naga sii, waa yiriye, waa kaa yiriye, naga sii." Walaalaha sharafta leh, calaa kulli xaal gabadhii yareed waa diidday. Xoogay ugu qaadday, waa siisay. Cunuga waa aamusay. Meeshaan raba inaan saxno. Programka waxaan ka hadlaa mar kasta nolosha dhabtaa, si lagu noolaan karo ummaddaasay, horumar lagu gaari karaa. Waxaa wanaagsan cunugan in la baro waxaan adiga ma lihid, adoo raacaya xadiidka Nabi sal Allahu alayhi wasalam. Nabigeena muxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam? "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in jaa'a rajulun yuriidu yani akhda maali, yani falaa tucdi." Xadiidkan intaas yani asoo dhan ma dhamaystiri kara. Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, ka warran uu yidhi nabiga hadduu nin imaado uu yidhaahdo mata uu rabo xoolaydii inuu qaato, anoon raalli keenuu rabaa inuu qaato. Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi, "Maya, ha siinin, xoolaha adaa iska leh." Ka warran hadduu ila dagaalamo? La dagaalo yidhi, iska celi. Kaba soo qaad hadduu idilo, ka warran? Shahiid baa taale, jannada gelaysaa. Kaba soo qaad haddaan dilo, bal ka warran? Naartuu gelayaa. Marka walaalaha sharafta, waxaa la rabaa tarbiyadan aan bedelno. Wax badana naga qaldan, ma fahanti? Waxa waaye cunugan waa inaad bartid xoolahan asaga ma laha. Waxaan marka waxaa weeye hadda gabadha nacnac bay ahayd, laakiin kombyuutarkaa jira, laptopkaa jira, ma taqaannaa, yani dharkaa jira. Cunugaada iyo carruurteen waa inaan ku barbaarin waxaan adiga ma lihid. Saas awgeeda ummaddeena Soomaali waxaan isku barbaarinay arrin runtii aad iyo aad aan u malay inay fiican tahay, laakiin qaldan. Soomaali maxay kala leedahay lagu leey, maxaan kala leenahay? Haye, marka qofku waxaad arkaysaa horumar ma gaaraya weligiis, because wuxuu leeyahay walaalkay, adeerkay, abtigay agawday. Qaladka ka fahmi. Laa yadkhulu ljannata qaaticun. Xadiidka markaas waa idiin sheegaa. Qaraabadaada waddadaas Ilaahay ugu talagalaa jiro lagu xariiriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalaa. Waddadaas mari, sadaqadooda sii, xariiri, ka warqab. Laakiin maalkan adaa iska leh, adaa iska leh oo shaqaystay, waxaana kaa dhaxli doona carruurtaada. Markaan Soomaali waxba ma kala leh, waa khiyaali, waa waxaas khiyaali waaye. Marka insha Allahu tacala, walaalaha sharafta leh, intaasaan kusoo koobayaa. Carruurteenaan ku barbaarinno waxooda waa ina ayagaa iska leh, waxaan ayagaa iska leh. Wiilkaada yarkaa hadduu mataqaana yidhaahdo, "Hooyo, gabadha weyn alaabta waxaan iiga qaad," maya, adiga ma lihid, iidaa iska leh. Waa in saa lagu barbaariyo. Markay weynaadaan waxay ku barbaarayaan waxaan ayagaa iska leh. Marka Ilaahay subxana wa taala idin xifdiyo. Walaalaha sharafta leh, waxaa weeye waa socodkeena caadigaha, baagaas quraxda badanaa maanta joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka qof kasta waxaan ku boorinayaa, war haddaad mar dhiikar qabtid, sokor qabtid, kilya xanuun qabtid, wadna xanuun qabtid, cholesterol qabtid, cudurro badan qabtid, walaalkay fadhiga ka kac, walaashay fadhiga ka kac. Ha la socdo, exercise ha la suubiyo, gymka ha la aada. War caafimaadkaada waa soo noqonayaa. Aniga I wish I knew, ma maqash? Waxaa fiicnaan lahayd inaan hore u ogaado yani exerciseka inuu saan u wanaagsan yahay. Alxamdulilah, haddana waad arkaysaan caafimaadkayda, alxamdulillah, waa soo noqday. Kilihiya wax yar ma taqaannaa kolley un de kilihiya de kili mar haddaa damage dhiigkarka u gaarsiiyo, ayaga say kusoo noqo laftooda ma hagaajin kartid, laakiin shaqadooda hagaajin kartaa. Shaqadooda alxamdulillah koray u soo kaceen. Marka laakiin haddaan sideedu hor ku socon lahaa, waxaa weeye mar hore dhaqitaan liigu bilaabay lahaa. Alxamdulilah, haddana waa rona. Ducadiina faraha badan iyo ummadda Soomaaliyeed oo iisoo ducoynaysa iyo masaakiintaasaan u gargaara. Alxamdulilah, wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacala igu bogsiiyey. Marka walaalaha, fadhiga ha laga kac, fadhiga ha laga kac. Ka fikir xadiidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay ku leedahay, xaqeeda sii. Waad ogtiin dadkeena dibidaha jooga, waxaa waaye maanta waa la shaqaynaa, waa la ordaa, yani waqti lama haayaba, qofka asaa isdilaya. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.